Odayaala hadlaayaan joogaan oo marti ah oo nooga yimaadeen Canada, Minnesota, maxaa la dhahaa, Rochester, New York, isteedayaasha noola kaga yimid oo dhan odayaashaas hadlaayaan. Please, si respect lah loo dhegeysto odayaasha, xushmaha la siiyo.
Salaamu calaykum. Okay guys, labadan team odayaasha waxaa waaye Ohio United, New York Rochester. Dhalinyarada nimankan haddaan si gaar idin baro, odayaashii waxaa waaye Soomaaliya oo macnihii barooni soo dheelaya qarankii.
Cusmaan.
Cusmaan.
Cabdisamad.
Cabdisamad.
Cabdikariin.
Cabdikariin Lolo. Marka waxaa waaye ayagaa noo furaya wax yar, 2 minute aan haysanaa, saacadda waa raangaraynaysa ordaysaa.
Cabdisamad macalin Cabdisamad aa furay marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa wax wanaagsan in dhalinyaro yaryar ay halkan isugu yimaadaan ku tartamaan. Waxaanu hadda annagu ka nimid garoonka kale oo aan maanta soo daawanaynay. Runtii waa nasiib darro in kooxuhu ay meelo kala duwan ay ku ciyaaraan, meel walbana waa dhibka ka jira macnaha, waana sababaha halkan ina keenay. Waxaan idiin rajaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka soo socda in aad meel ku wada ciyaartaan si aad isku dan u noqotaan.
Ciyaarta ujeeda ciyaar fun waaye. Raggan waxaa malaynaa last year baan isku imaanay, semifinal waa ka raynay, magaaladana imaadeen waa marti qaadina, haddana waa ka raynay. Waa ciyaarta saddexaad hadda ay ka soo qayb galnay. Marka New York, Rochester, New York.
Magacaaga?
Maxamed Ibrahim Maxamed aan idhaha. Wallahi nice, wallahi ciyaar wanaagsan waa ujeedaa, si fiican baa dadka u marti qaadaysin. Ciyaaraha ciyaar badan baa kasoo qayb galnay Toronto iyo Virginia. Marka nice, wax dhib aan ujeeda ma jiro. Come here, come here. Don, don, don. Kali, kali. Ciyaalka waxaa waaye last year semifinal baan isku soo baxanay raggan, marka waa ka reynay. Marka dadkan they have maanaa way try gareyno inay anaka naga badiyaan. Marka just be careful guys, don't play rush. Marka just calm down, don't gonna be nervous guys, right?
Anuu Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Boston JB. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan koobkan oo I mean, tournamentiga meeshaan ka socda inaan ka qaadno Ohio, one of the best teams, Boston forever. That's all I can say. Thank you. Waxaan la ciyaaraynaa hadda Cedar, Minnesota. Kooxdan Boston waxay soo martay taariikh dheer. Waxaan ka ciyaarnay tournament, waxaan aadnay Minnesota hadda kahor, waxaana gaarnay semifinal. Halkaana hadda kahor ayadana naga casumay, midaana waxaan ka marnay adiga, waxaan ku gaarnay semifinalka. But this year hopefully waxaan u malaynaynaa inaan qaadayno koobka.
Waxaan ka socdaa Cedar Star, Cabdinaasir.
Wax ma noo sheegi kartaa Cedar Stars heerka ay soo mareen iyo taariikhdooda in yar?
Cedar Star waxay soo martay heerar badan, waxay ka soo dheshay Minneapolis koobo badan ilaa iyo heer finaal ay timaado, marna way qaaday. Wallaahi wax la sheegi karaa, balse intuu Allah awoodda la saamaxo ayaa ugu badinanaa, ama waa badis ama waa in laga badiyo ama inaad bareejo gashid. Adaa mudan, brother.
Magacaaga iyo kooxda ciyaar?
Cali Calow, waxaa u ciyaaraa Baraawe Stars. Marka tiimkeena waxaa siinayaa guul wanaagsan maanta gameka noogu horeeyey, futurekana waa dadaalinaa.
Okay, thank you. Coachka, magacaaga?
Liibaan Shariif aa la dhahaa, coachka Washington DC. Marka waxaa waaye horta aad waxaad ugu celinaa tiimkan oo maanta aan la ciyaarinay Ohio, tiim ciyaar aad u fiican oo talent fiican laga helayo waaye. Marka anagana waxaa waaye we will try to improve, insha Allah. Marka good luck to Ohio and everybody else in the team. Thanks for hosting us.
Coach, magacaaga?
Fahad Siyaad Naaleeye oo aniga ka socda coachka Baraawe Stars. Marka waxaa waaye maanta ciyaar wanaagaan dheelnay anakii DC. Maanta ciyaar wanaagay soo bandhigeen, insha Allah. Marka gameka soo socdana waxaa waaye ciyaar wanaagaan kula dheelaynaa. Marka tiimamka dhan aan soo dhaweynaynaa, waana mahadsantiin idinkoo dhan.
Taariikhda kooxda Baraawe Stars waxay noo sheegay.
Baraawe Stars waxaan ku soo biiray aniga June, bishii June last year aan ku soo biiray. Waxaana tiimka ayaka ii wacdeen, waxayna na coach gareey. Marka taas waa ugu tagay tiimkayga oo waagii hore coach waxaan u ahaan jiray aniga Extreme aan u ahaan jiray Extreme. Markii dambe ciyaalkii waa kala burburnay, haddana waxaa waaye Baraawe Stars ay ii yeerteen. Marka so that's why hadda maanta cawada meel fiican aan u gaarnay. Waxaan ku badinay seven goals, seven goals. Waxaan leenayn DC, Washington DC aan leelaynay, yeah.
Run ahaantii caawa gameka koobaad oo Ohio United waxaan la yeelanaynaa tiimka New York Register, sida rosterkaba ku qoran. Waxaan filayaa gamekaas inuu noqdo game xiise leh oo aad iyo aad loo qiimeyn doono. Waanan, maxaa la dhahay, mahadsan tahay Olol Studio.
One, two, three. Soo jiritaankeeda markii la asaasay iyo meesha degan, magaalada degan yihiin.
Commonality waxa weeye, waa Commonality, waa team jiray oo most of the Minnesota State laga wada yaqaano. Waa dhalinyar isku tagtay. Hortay way ciyaari jireen, champion way soo ahaayeen muddo badan, laakiin hadda sanadka hore saan ugu yimid Soomaali summerka lagu qabtay ciyaarihii Somali Week ayaanu imiday 3 bilood wax ka yar iyaa macalimada u ahaa. Waa ku guulaysanoo second place bay baxeen. Marka haddana waa koobkii labaad aan u soo raaco dalka Ohio aan ugu imaadno. Marka waa dhalinyar fiican oo isku kooban oo dhexdooda wanaagsan oo shakhsi isu keenay. Haddana intaan macalinka u noqdayna wax badan baa ka diblay edebtooda, wanaagooga. Marka hadda waxa raggii hore jira way jiraan, laakiin hadda dhalinyar cusub ayaa isku timiday oo wanaagsan oo iskuullada wala aadaa. Soo caawa dee wacdaradooda waa inay meesha Ohio wax ka tusaan.
Sidee isku keentaa intaasoo dhallinyaraha, sidee yacni iyagoo aan waxba isdagaalin oo heshiisa see uga dhigtaa?
Dhibaatadii lahaayeen, waxaa jiray team Somali Tigers oo hadda xaggan ciyaaro ka qayb gala oonu ahaa 3 bilood ka hor oo koobkii qaaday. Waxa weeye dhalinyarta waxa weeye waa waxay u baahan yihiin direction, wax wanaajiya oo hagaajiya. Marka waxa weeye waxaan ugu dadaalo waxay edebtooda, wanaagooga iyo kalgacaylka. Marka yacni maanta intaan experience ku leeyahay amba macalinimada lagu xaldhowray mara Minnesota, waxa weeyaan waaba intaaba waa edebta. Marka waa ugu dadaalaya adugu.
Magacaaga?
Macalin Xarbi.
Waa mahadsantahay, thank you.
Ha ka arkin Bruno, hore ha u socdo. Macnaha waxaa lee maxaa waaye? Waa celinaysa, wuu celinaya. No, waa la dafaa, waa la dhalinaa, qalad waa. Just open the ball, geesaha ha leemanka laga dheelo, wejiga goosha keena. Nice aa samaysan saddex jeer, afar jeer inta fahmino. Hore ha u socdo, maya adiga ordin, banooniga le ha socdo, banooni hore ha u dhaqaaqo, soo cesho, fahmino. Laakiin waxaa waaye annagaa kala go'ayno, fahamta? Nimanka dhexda iyo nimanka weerarka sameynaya difaaca la socda. Hadduu difaaca boos baxo, soo celi. Fahmino? Let's go guys, go back.
Uni horta insha Allah waxaan rajeynaa khayr inay ku dhammaato. Qabanqaabada tournamentigaana niyahow kolley muddo badan baan ka shaqeynaynay. Inta badanna waxaa nagala shaqeeyey Soomaalida Columbus businesskeeda, sida Ola Studio, Special People sponsor noo sameeyey, Star Transportation, Quick Brothers, Amal US, Aaron Store, waa badan yihiin, Waryaa Barbershop. Waxaa isugu yimid niyo saddex kooxood oo Columbus ah iyo sagaal kooxood oo ka yimaada Arab State oo 12. Magacayga waxaa la Xasan Barshonas.
Thank you.